Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa daraskeennaan ka bilaabaynaa aayadda 76, suurat lisraa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wain kaaduu layastafizunaka min alardi liyukhrijuuka minha waida laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Aqim الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الكفر وأهله. اللهم أعز الإسلام وأهله في كل مكان. Waxaynu insha Allah u ducaynaynaa macrakada iyo dagaalka caalamiga ee socda in Ilaahay soo celiyo ninkaasi Erdogan la yidhahdo. Sooma ducayna caawa oo u ducaynayna insha Allahu tacala Ilahay inuu awoodda ku soo celiyo, islaamka Ilahay ku ciseeyo. Waxa weeye waa legdan xaq iyo baadil ka dhexeeya. Markaas Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxana wataala inuu guusha siiyo. Sala allahu cala nabiyina Maxamed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wain kaaduu layastafizuunaka min alard. Wakaaduu, wainahum kaaduu, waxaabay ku sigteen, layastafizuunaka, inay kaa eriyaan oo ay kaa saaraan, min alardi, dhulkaba ay kaa saaraan, ay kaa caydhiyaan Nebi Maxamed alay isalaatu wasalaam, liyukhrijuuka, si ay kaaga saaraan, minhaa, min albalad. Waidan waidaa facaluu dalik, hadday sidaa yeeli lahaayeenna oo taasi u suuro geli lahaydna, laa yalbathuuna khilaafaka, adiga gadaashaa may fadhiyeen oo may ku nagaadeen magaaladaa ay kaa saareen, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Aayaddan sababnasuulka laga soo wariyey waxaa ay mufasiriintu leeyihiin markii ay Yahuuddu u taag waayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay si kale ku qanciyaan ama ka hor yimaadaan, ayaa waxay ku yidhaahdeen: haddaad nebi tahay waa inaad Shaam tagtaa. Ardu Shaam waa ardu alambiyaa, waa ardu almubaaraka. Markaa nebiyada halkaasaa uu hoygoodu waa halkaa. Marka haddaad nebi Ilaahay tahay, Madiine iskaga tagoo Shaam tag, bay ku yidhaahdeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam arrintaasi niyadduu geliyey, waa sida maanta la soo warinayo. Ibn Cabbaas waxa uu leeyahay radia allahu canhuma inay Madiine nebigu joogo ayay xaasideen nimanka Yahuudda ahaa ee Madiine deganaa. Deedna waxaa laga soo saari jiray ambiyada, Shaam baa laga soo saari jiray, adiguna Shaam waa inaad tagtaa. Nebigu deedna waaba ku sifmaatay inuu yacni geedigalo oo Shaam uu tago ayuu ku sigtay. Dabeedna aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Tafsiir labaad waxaa jira, Mujaahid iyo Qataade iyo Xasan Albasri waxay ku fasireen in reer Maka loo jeedo oo kuwa maantay nebiga saarayey inay reer Maka yihiin, meesha ay ka saarayeenna ay Maka tahay oo ay doonayeen markaa inay ka mastaafuriyaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: wain kaadu, waxay ku sigteen kuwa Yahuudda ah, haddaynu tafsiirka hore raacno, layastafizuunaka. Istifzaasku waxa weeye waa didinta iyo maarata guulguulka ama yacni baqigelinta, min alardi, dhulka ay degan tahay oo Madiinaha inay kaa saaraan, iyagoo maarata kuu samaynaya xeelad iyo farsamo aad kaga baxdo. Waxaanay doonayaan inay taa kaaga didsanayeen, liyakhrujuuka minha, magaaladaba inay kaa saaraan bay doonayeen, say doonaan ka yeelaan. Hadday sidaas yeeli lahaayeen, taasi u suurogeli lahaydna, laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila, ay bacdaka, adiga dabadaa may sii nagaadeenba, wax yar mooyaane waa la halaagi lahaa, cadaab Ilahay baa ku dhici lahaa. Markaa nebigana ma bixin, iyagana cadaabka kuma dhicin. Haddii reer Maka loo jeedana waa saas leeg oo maanta nebiga Maka inay ka saaraan bay doonayeen.
Nebigu sal alla alay slam Ilaahay baa amray inuu ka maata yani ka hijroodo, laakiin iyagu waxay rabeen intay xidhaan oo xadhig ku xidhaan inay dabeedna iska mastaafriyaan bay doonayeen. Hadday saa yeeli lahaayeenna waaba la halaagi lahaa ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Sunnata man qad arsalnaa, tilka sunnatuna, yacni in la halaago ummadaha nebigooda beeniya ama dhibaateeya. Sunnata man arsalnaa, haadihi sunnatu man arsalnaa, kaas waa sunnaha man qad arsalnaa, kuwaanu soo dirnay, qablaka adiga hortaa, oo min rasuulina rususheeda ka mid ah, sidii aanu ka yeelay weyaan ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Oo nebiyadii kaa horreeyey ummadahoodii markay dhibaato u geysteen, iyagana waa la badbaadiyey, ummadahoodiina waa la halaagay. Marka hadday dhibkaa kuula iman lahaayeen, taasaa ku dhici lahayd, oo sunnihii Ilaahay iyo dariiqii Ilaahay subxana wa tacala ummadaha uu ku maamulay ayaa taa ahaa. Walaa tajidu, heli maysid, lisunnatinaa, sunnaha kowniga ah, sunnaha rabbaaniga Ilaahay u dhigay ummadaha, taxwiilan ay tabdiilan, bedelitaan loo heli maayo. Yacni Ilaahay subxana wataala waxa uu yani joogto ka dhigay oo taariikhda maaragtay ambiyada Ilaahay ku sheegay, ummadda marka loo digo ee digniinta la gaadhsiiye ee lagu wacdiyo, hadday dhagaha furaystaan, weliba nebigooda amba u hanjabaan amba dhibaateeyaan, in iyagu halaag mutaystaan, nebiyadana iyo intii rumaystaan la badbaadiyo. Wa hadihi sunnat ullahi subxana wa tacala fi lumami almukaafira. Ummadaha gaaloobayna Ilaahay sunnahaasi amba dariiqaasa Ilaahay mariyaa oo kula macaamilaa, adiguna tii oo kale lagugula macaamili lahaa, laakiin taa Ilaahay waa uga tulay subxaana wa tacaala. Aayaadkan waxbay tilmaamayaan dhibaatada nebiga lagu hayay calayhi salaatu wasalaam iyo dagaalka maata lagu hayay, mid afeed iyo mid maata yacni nafeed oo nafsiyan ah iyo mid gacameed oo maata yacni in gacanta loola taga ah iyo brobaganda iyo dacaayad, dhinac walba in lagaga yimi, oo markaas nebiga calayhi salaam halaag yacni dagaal badan lala galay, hadday yihiin mushrikiintii Carbeed ee sanam caabudka ahaa iyo hadday yihiin kuwii ahlu kitaabka ahaa ee markhaatiga nebiga furi lahaa ee markhaatigiisa hayey, labadiba nebiga way la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli. Aqim asalaata, salaadda oog, salaadaha faralka ah baa loo jeedaa, liduluuki ashamsi, lizawaali ashamsi min badni samaa, suulitaanka qoraxda ay ka suusho samada bartankeeda ay ka leexato, waa duhurkii, ilaa gasaqi alleyli, ilaa iyo mugdiga habeenkii la gaadhayo, gudcurka habeenkii la gaadhayo. Wa qur'aana alfajri, qur-aanka fajrigana tuko. Aqim salaa qur'aana alfajri oo loo jeeda salaata subx. Ina qur'aana alfajri, qur-aanka fajriga la akhriyo, salaata subxigu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid goobjoog loo yahay, oo malaa'igta Ilaahay ayaa xilligaa isbeddesha oo isku soo gaadha. Nabiga iyadoo Ilaahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisana loola jeedo hadalka oo innaga layna faraya amarka, waa Ilahay yidhi subxana wataala: salaadda oog oo salaadda Ilaahay ku farad yeelay oog, oo macnaa wakhtigeedii maarata yani tuko, oo sida Ilaahay kugu amray u tuko, laga soo bilaabo cinda zawaali shamsi, qoraxdii marka ay suusho ee samada bartankeeda ka leexato, xilliga duhurka uu soo galo amba waqti salaada duhri ah, ilaa habeennimada la gaadhayo. Marka halka afar salaadood waqtigoodii baa ku jira: salaatu duhr iyo salaatu alcasr iyo salaatu almaqrib iyo salaatu alcishaa, oo inta shaacu madoobaanayo. Qasaqi leylku waa mugdiga habeenkii marku soo galo. Marka inta ka dhaxaysa qoraxda markay samada ka leexato iyo ilaa iyo inta shaacu madoobaanayo ee habeennimada maaragtay dhammaystirmayso, waxaa ku jira afartaas salaadood baa ku jira. Salaaddii shanaadna waa salaad waxa weye qur'aan alfajri, waa salaada subax. Marka aayaddan waxa weeye waa ishaara ama waa daliil liawqaati salawaat, salaadaha faralka ah wakhtiyadooda ayaa Ilaahay ku ishaaraya subxaana wa tacaala, ama markaasi ay daliil u tahay. Nebiguna saas ayuu noo faray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda duhurka xilligaasay bilaabaysaa, markuu harhka shay walba harhkiisu leekaado ayay markaa ku eg tahay. Intaanu eekaanin shayga harhkiisu markuu leekaado in yar dhaafo ilaa gabaldhacana casarkii baa jooga. Haddii gabalku dhaco maqrib baa la tukanayaa ilaa shaacu madoobaanayo, maqrib baa jooga. Haddii shaacu madoobaadana cishaay baa la gelaya. Ilahi wuxuu subxana wa tacala wa qur'aan alfajri, qur'aanka subxi, ay wa aqim qur'aan alfajri ama iqra qur'aan alfajri. Marka qur'aan alfajri waxaa loola jeedaa salaata subx, salaada subaxna tuko ayay ka dhigtay macnaha, qur-aankeeda akhri. Maxaa yeelay salaada subax akhriskeeda iyo qiradeeda iyo tukitaankeeda la tukanayaaba waa mid goobjoog loo yahay. Tashhaduhu malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar yatacaaqabuuna fiikum Malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar buu nabigu alay slam. Waxay isu kiin weydaartaa malaa'ig gaadh ah oo habeenkeeda ilaalisa iyo kuwa maalinteeda ilaaliya. Waxay isugu yimaadaan salaadda subax iyo salaadda casar. Markaa salaadda subax markay isugu yimaadaan, kuwii hore ee ilaalinayana waa joogaan, kuwii cusbaaye gaadhka soo galana waa joogaan. Kuwaa tegey ee sii baxaya ayuu Ilaahay isagoo wax walba og ayuu haddana weydiiyey: addoommahayga see kaga timaadeen? Markaasay dhahaan: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Ilahu iyagoo tukanayana waanu u tagnay salaaddii casar, iyagoo tii fajirka tukanayana waanu ka nimi. Kuwa kalena saas laguma idhaahda, iyagoo fajirka tukanayaanu u tagnay, iyagoo casar tukanayaanu ka nimi. Waa markhaati yoomiye ah oo maalin walba kaa baxaya. Haddii halkaa lagaa waayo maxaad malanaysaa? Ilaahu kan isagoo hurdana waa u tagnay, isagoo qayilayana waa ka nimi, soo maha? Amba iska hurda ya markhaatigaa lagaa gudbinaya waa mid socdo weeye, wuu socdaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan. Wa min alleyli fatahajad ay fasalli, min saacaati alleyli, saacadaha habeenkii qaar ka midana, fatahajad ay fasalli, tuko, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku tuko. Qur-aankaa la soo sheegay. Wa min alleyli fatahajad bihi, qur-aanka ku soo jeed. Tahajudka iyo salaatuleylka waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Salaatuleyl baa lasku wada yidhaahdaa marka cishaaga la tukado wixii ka dambeeya. Tahajudka waxay culimadu ku fasiraan marka qofku seexdo ee uu soo too salaadda uu tukado, markaa tahajud magacaasi noqonaysa. Wa min alleyli fatahajad bihi, saacadaha habeenkii qaar ka mida qur-aanka ku soo jeedo ku tuko, naafilatan xaaluu yahay dheeraad laka adiga kuu sugnaaday. Naafilatan laka ay fariidatan saa'idatan lak duuna ummatik, iyadoo adiga faral kugu yahay oon ummadaada faral ku ahayn salaatuleylku. Amase fadiilatan cala salawaati almafruuda, dheeraad Ilaahay kaa siiyey subxana salaadaha faralka ah oo markaa yacnii darajadaada Nebi Maxamed oo kor lagugu qaadayo, iyadoo salaatuleylku markaa ay noqonayso oo xukunka ay yeelanayso. Markaa faral bay ku tahay. Culimada qaar way yidhahdeen awal farad bay ahayd, kuley bay ku ahayd, iyo may faradkuma ahee, yacni waa zaayid. Waxaa loo jeeda waa camal zaayid ah oo darajo iyo markaasi yacni khayr nabiga uga kordhaya calayhi salaatu wasalaam iyo darajaad. Casaa waxa xaqiiqa ah an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kaa soo saari doono maqaaman maxmuuda, goob lagugu mahadiyo oo khalaa'iqdoo dhami kugu mahadiyaan ayaa Ilaahay kaa soo saari doona. Waa shafaacada nebiga sala allahu alay wasalam yowma alqiyaama. Khitaabku dhammaan nebiga ku socda calayhi salatu wasalaam, laakiin waxaa loola jeeda amarka nebiga la siinayo ummaddiisaa la siinaya. Meelo badan bay qur-aanka kusoo aroorto, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, yaa ayuha nabiyu. Marka Ilahay leey subxana wa tacala nebiga ayaa lagu halqabsanaya, laakiin amarku wuxuu ku socdaa ummaddiisa ku socda. Tanna waa la mid. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa taala tuko salaatuleylka, habeenkii tahajudka u kac oo qur-aanka ku tuko. Nebiguna taasi dhaqan buu u lahaa, asxaabaduna dhaqan bay u lahaayeen. Dadka muuminiintana waa inay markaasi caadaystaan oy dhaqan u yeeshaan oo habeenkii kacaan weeyey. Allah inagu sakhiro subxana wa tacala, inuu sakhiro. Siyaada iyo markaa darajo dheeraada bay kuu tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kugu ballanqaadayaa casaa. Kelmadda casaa waa taraji, waa rajo, waxaa la rajaynaya. Laakiin mufasiriintu waxay dhahaa casaa min allaahi waajiba. Haddii hadalka Ilaahay ay ku jirto rajo maaha, waa wax Ilaahay ballan qaadaya subxaana wa tacaala. Waxaa lagu ballan qaadaya Ilahay inuu kaa soo saaro maalinta qiyaamaha goob lagugu mahadiyo. Waa tii xadiisku ka warramayey. Marka khalaa'iqdu maarata yacni ay ku dheeraado xisaabta wakhtigeedu ayay nebiyada u tegi doonaa. Nebi Aadam u tag, Nebi Ciise, Nebi Nuux u tag, nebi ilaa Nebi Maxamed lagu soo dhammaanayo. Deedna nebigu kacayo sala allahu calayh wasalam, Ilaahay u sujuudayo, Ilaahay ammaanayo, Ilaahay baryayo. Deedna la odhanaya maanta madaxaaga kor u qaad, waa lagu aqbalay. Ummaddana markaa shafaacat alcudba ay markaa u qaadeen nebigu calayhi wasalaam. Qaala tacaala: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin. Waqul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigayow adkhilnii, Ilaahayow igeli, mudkhala sidqin ay idkhaalan mardiyan canhu, gelitaan wanaagsan oo aanan dhibaato ka arag Ilaahu igeli halkii aad igeynayso. Wa akhrijnii, Ilaahu iga saartaad iga saarayso oo maka ahayd, makhraja sidqin, saaritaan wanaagsan oon dhibaato lahayn. Wajcalnii, Ilaahayow ii yeel, min ladunka, min cindika, xaggaaga, suldaanan nasiira, quwad iyo awood aad igu hiiliso oo xaqa aad ugu gargaarto Ilaahu isiidha. Nabigu waxaa la faraya sala allahu alayh wasalam Markii Ilaahay amray inuu hijroodo oo Maka uu ka hijroodo, Madiine uu hijroodo, ayaa Ilaahay subxana wa taala aayaadka kusoo dejiyo la faraya. Waxaa tira Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Ilaahay ow igeli halkaad igeynayso oo Madiine ah gelitaan wanaagsan oo aanan dhibaato ka arag, Ilaahu igee. Oo halkaad Ilaahu igeynayso ee ii idantay inaan tago, Ilaahay u gelitaan wanaagsan, mudkhala sidqin, yani waxaa weeye makaanan madkhuulan fiihi idkhaalan mardiyan, meel la galo oo gelitaan wanaagsan la galo oon dhibaata iga hor iman, Ilaahu iiga dhig oo ii barakeey halkaad degeynayso. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, Ilaahu Makana iga saar oo halkaad iga saaraysa ah saaritaan wanaagsan oon dhibaato lahayn. Ilaahay labadiiba wuu aqbalay nabiga sal allahu aleyh wasalam. Makana wuxuu kaga baxay dhibaato la'aan oo Ilaahay ka indhasaabay gaaladii. Isagu taagtiigii wixii Ilaahay faray wuu sameeyey, laakiin Ilahay baa ka indhasaabay subxaana wa tacaala, dhibaato umay geysan dhibkii safarka ka soo gaadhay mooyaane. Madiinana waa lagu soo dhoweeyo, tarxiib weyn buu kala kulmay nabigu alay slam iyo soo dhoweyn weyn. Sidaa dhaba Ilahay yidhi, nabigu sidii buu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tiraaba Ilaahay yidhi, Ilaahay ow awood isii xaqaan ugu hiiliyo. Waa nabigu wuxuu la hijroonaya, isagii Abubakar baa ka baxay Maka, asxaabta way ka soo horreeyeen, dacfi iyo itaaldarra haystay oo yacni awood uu ku dagaalamo ama xaqa uu ku difaaco ma haynin. Hadduu hayn lahaa ma hijrooda nabigu calayhi salaam. Marka Ilahay waxaad weydiisataa, wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira, Ilaahu xaggaaga iga sii suldaan, yacni quwatan, quwad iyo markaa ciidan, nasiiran, gargaar leh oo cadowga Ilaahay subxana wa tacaala aan markaasi maaragtay kala hor tago oo markaa gargaarka Ilaahay aad igu siiso. Waqul waxaa taa Nebi Allahu sala allahu calayhi wasalam, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid dheh, wazahaqa albaadilu, baadilkana wuu burburay dheh. Ina albaadila, baadilu, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, ay zaa'ilan mudmaxilan, mid dhalaalaya oo baaba'aya weeye, maata meesha ka suulaya marka xaqu yimaado. Haddii nebigu alay slam markii uu baxayay uu yidhi, akhrijii mukhrija sidqin wa adkhilnii mudkhala sidqin wajcal lii min ladunka suldaanan nasiiran, Ilaahu Makana iga saar si nabadgelye ah, Madiinana Ilaahu khayr igu maata ii geli, guulla Ilaahay uu siiyo nasr iyo ciidan, Ilahay intiiba ugu aqbalay subxaana wa tacaala. 10 sano kadib ayuu nebigu soo noqday isagoo markaa guul maata fatxu Maka. Nebigu markuu hijrooday iyo markuu ku soo noqday Maka 10 sana udhexaysay. 10-kaa sano kadib markuu soo noqday, maalintuu nebigu Maka qabsaday ayuu aayadda qaybteeda labaadna nebigu akhriyay calayh isalaatu wasalaam, jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Marka aayadda way isku xidhan tahay, waa bixitaankiisii iyo dagaaladiisii iyo soo gelitaankii Maka, intii way isku xidhayn aayadda ka warramaysa. Waxaad ku tiraaba Ilahay leeyahay, marka Ilahay ku soo geliye Maka eed Maka furateed awood yeelato, waxaad tiraa, Ilaahayow xaqii baa yimi dheh, jaaa alxaqu dheh Nebi Maxamed alay slam, xaqii waa yimi, waa islaamnimadii iyo tawxiidkii. Baadilkana wuu burburay oo waa baadilkii, waa shirkigii iyo sanamkii. Baadilkuna waa mid baaba'aya. Mar haddii xaqu yimaado, xaqu waa iftiin, baadilkuna waa mugdi. Meel mugdi ku jiro haddii leyrhku wacyidhaa, miyaa mugdigii la arkaya meelu ka dhacay? La arki maayo. Saasay isku yihin xaqiiyo baadilku. Nebigu sala allah alay slam wuxuu soo galay Maka maalintii uu furtay iyada oo 360 sanam ay Maka ay Kacbada ku xiriirsan yihiin. Kacbada gudaheeda amba hareeraheeda 360 sanam baa yaallay. Markaa nebiga ul yaroo uu sitay ayuu laabta kaga gujinayay sanamka isagoo aayadda akhriyaya, qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Markaa markuu u gujiyay buu dhacayay sanamku, waa soo burburayay. Saasuu nebigu ku dhameeyey calayhi salaam ilaa ay maanta laga zuuliyo laga xaadhay meeshii asnaamta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Wanunazilu, waa soo dejinnaa, min alqur'aani, Qur'aanka xaggiisa waxaanu ka soo dejinnaa, maa shay baanu soo dejinnaa amba qayb, huwa isagu shifaaun, dawo ah, wa raxmatun, iyo naxariis oo ah, lilmu'miniina, mu'miniinta rumaysan. Walaa yasiidu aldaalimiina, Qur-aanku daalimiinta uma kordhiyo, ilaa khasaaran, waxaan khasaaro ahayn. Qur-aanka waxaan kusoo dejinay ba Ilahay yihi dawo, shifaaun limaa fi suduur, sida Ilahay Qur-aanku sheegay. Qur-aanku wuxuu daweeyaa laabaha. Cudurrada bani aadamka ku dhaca waxaa ugu daranka laabta ku dhacay, shakiga iyo caqiida xumada iyo xasadka iyo diiqu nafsiga ka ayaa ugu badan. Qur-aanka Ilaahay ku daweeya subxaana wa tacaala. Qofku inuu iimaan yeesho, shakigu ka baxo, waa dawo weyn.
Marka taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ruqyada. Nebigu waa maarata dawo, qur-aanku waa shifaa, amraadda jidhkana dawuu u yahay, waa lagu akhriyaa. Faatixada ka mid oo shifaa la yidhahdayoo lagu akhriyaa, oo asxaabigii markuu 7 jeer ku akhriyey qur-aanka, faatixada ku akhriyay, ninkii la qaniinay waa kii iska durduriyey, iska cararay, adhig yaraa laga kaxaystay. Markuu adhig yaraa uu lahaa baat yani adhigaasaad leedahay haddii aad daweyso. Nebiguna waa ku akhrin jiray calayhi salaam, asxaabta waa ku akhrin jireen. Marka qur-aanku waa shifaaun fi lbaatini wa fi daahir, laabta wixii ku jira iyo shakiga iyo maata cudurka caloosha gala iyo shakiga iyo gaalnimada dawuu u yahay, daahirka jidhkana dawuu u yahay. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala qur-aanka waxaanu soo dejinay isagoo ah shifaaun, dawo isagoo ah oo dalaalka iyo shakiga iyo shirkiga dawo ka yahay iyo jidhkaba labadaba. Wa raxmatun lilmu'miniin, mu'miniintana naxariis buu u yahay oo markay akhriyaan amba ay ku dhaqmaan Ilaahay naxariis buu ka siiya subxaana wa tacaala. Amaa daalimiinta kaafiriinta ee beeniyey, ee iyagu qur-aanka beeniyey, iyaga khasaarun buu ku yahay. Maxaa yeele kufriga mar kastoo loo sheego qur'aanka ama lagu dul akhriyo oo ay beeniyaan, khasaara uu sii kordhaya iyaga. Qaala tacaala: waidaa ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi. Waidaa wakhtigii ancamna aan u nicmayno cala alinsaani, insaanka aan mu'minka ahayn, acrada wuu jeesanayaa oo shukrinaqa Ilaahay wuu diidaa, wana'aa wuu taagayaa, bijaanibihi dhinacuu taagayaa, yacni waxa weeye kibir baa ku dhacayo dhinacaabuu ismaroorinaya. Waidaa masahu sharu, shar iyo dhibaata hadday taabato, faqrigii iyo xanuun iyo wax la mid hadday ku dhacaanna, kaana wuxuu ahaadaba Ilahay ya-uusan qanuudan min raxmat illaahi, naxariista allaba uu ka quustaa. Hada alinsaan alkaafir aladi laa iimaana fii qalbihi, insaanku markuu kufri yahay ee aan qalbigiisa yaqiin iyo iimaan ku jirinba noocaan u dhaqmaya. Ama mu'minku sidan maaha, muminku sidan maaha oo haddii dhibaata ku dhacdana Ilaahay buu u sabraa oo Ilaahay buu baryaa, haddii Ilaahay barwaaqiyo wanaag siiyana Ilaahay buu u shukri naqaa. Hada caadatu lmu'min. Marka qofku inuu mu'min noqdaa la doonayaayo markay axwaasha kala duwan adduunyadu u timaado sidaa Ilaahay ka yeela subxaanahu wa tacaala. Hada alinsaan waa ka kaafirka, waa lainooga digaya. Markaa insaankaba Ilahay markaan u nicmeeyo ee nicmada uu doonayo ee uu ku faraxsan yahay aan siiyo, waxay doontaba ha ahaatee, shukrinaqii Ilaahay laga doonayay wuu ka jeestaa. Kow, na'aa bijaanibihi, yacni takabara wa tabakhtara, kor buu isu taagaayo, madaxuu taagaa oo dhinacu maat yacni marooriyaabaa loo jeedaayo, kibir baa ku jira weeye. Hadday dhibaata taabato oo maat yacni faqri iyo xanuun iyo cabsi iyo wax lamidii ay markaa ku yimaadaanna, waabuu quustaa, ilaa Ilaahay ma yaqaanee, wuu quusanaya, adduunka buu ka quusanaya. Qul waxataa nebi Allow, kullun mid kasta oo annaga iyo idinka ka mida kufaaray, yacmalu wuxuu ku shaqaynaya calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi wa diinihi. Fa rabbukum rabbigiin baa aclamu u cilmi leh biman ruuxu huwa isagu ahdaa sabiilan axsanu dariiqan, ka dariiqiisu maata ku hanuunsan Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waa ku talaba Ilahay kuwan kufaarta ah, annaguna waxaan ku shaqaynaynaa diinta Ilaahayna faray, idina waxaa ku shaqaynaysaan ta aad xaqa moodaysaane baadilkiinaba ku shaqaynaysaan. Ilaahayna isaga addoomihiisa kala ogo, keenna hanuunsanee dariiqa ku hanuunsanna Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Lakum diinukum waliya diini ayay ka dhigantay aayaddaasi iyo suuradda iyo aayaddani waa isku macno. Kullun yacmalu calaa shaakilatihi, calaa diinihi wa dariiqatihi baa loo jeeda. Dariiqadiisa iyo diintiisa ku qanacsan yahay ayaa mid kastoo inaga mida ku shaqaynaya. Fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, rabbigiin baana og midkeenna hanuunka ah ee hanuunka iyo toosnaanta haysta, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Taa shaka kuma jiro oo macnaha iyagaa saa loola hadlayaaye, macnaheedu ma aha lama kala garanayo xaq iyo baatilka ma aha. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala ee nabiga u caddeeyey meelo badan, innaka cala alxaqi almubiin, xaqii baad ku taagan tahay, ku soco, fastaqim kamaa umirt, sidaa lagu amray yeel, xaqii baad ku taagan tahay ba Ilahay subxana wa tacaala. Allah inagu sugo. Wayas'aluunaka can alruuxi qul iruux min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan yahuuddu can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan, waa ruuxda jidhka ku jirta ee nafta baxaysa weeye. Qul waxaa taa alruuxu, ruuxdaasi waa min amri rabbii, Ilaahay cilmigiisa khaaska ah ee sirta ah bay ka mid tahay.
Wamaa uutiitum laydinma siin ayuha alinsaan bini aadanoo min alcilmi, ilaahay cilmigiisa laydinkama siin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yahuud ayaa waxay nebiga sala allahu alay slam weydiinayaan, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo warinayaan, Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: annagoo dhex maraynaa magaalada Madiine dhexdeeda oo nebiga aan la socdo oo anigii nebiga aanu nahay buuhi, ayaa wuxuu yidhi waxaanu soo marray qolo yahuud oo meel fadhida, Madiinay degganaayeen. Dabeedna nebiga waxay yidhahdeen: ma weydiinaa wax? Qaarna waxa waxba ha weydiinina, naga daaya. Aakhirkii waxay isugu dhaceen inay nebiga wax weydiiyaan. Dabeedna waxa ilahi weydiin waxaa ka mid ahaa: yaa Muxamed, ma ruux? Nebi Maxamed, ruuxda nooga warran, ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waa tan dee Ilaahay ka saar Qur-aanka macnaa bad bay ugu jirtaa ruuxdu. Ruuxdu waa tan nafta ayaa ruux la yidhaahdaa. Waidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxi. Ruuxda waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa yacni waxyiga laftiisa Ilahay ku sheegay, ruux baa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ruux lagu sheegay malaku Jibriil calayhi salaam ayaa ruux lagu sheegay, almalaa'ikatu waruux marka Ilahay subxana wataala leeyahay. Marka siyaalo badan bay ugu jirtaa, lakiin halkan waxaa loo jeedaa ruuxda nafta baxaysa. Markaa naftan aan la arkaynin haddana qofkii ku shaqaynaysa, markay baxdana qofkii uu noqonaya meydka noqonaya, maxay tahay bay yidhaahdeen. Rasuulku dabeedna wuxuu yidhi alayh salaam, bakoorad yar ayuu sito, tiiba markaa rasuulku jiqilay ayuu ku tiirsaday, wuu istaagay, waxyigii baa ku soo degay. Dabeedna aayadda qur-aankaba nabiga ku dul akhriyay calayhi salaam. Waxay ku weydiinayaan ruuxdee, waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa umuuraha Ilaahay u khaaska ah, cid ogaan kartaana ma jirto, waa sir. Ilaa malinkaa maanta ah ee dhakhtarnimada heer kasta laga gaadhay, weli wax naf la yidhahdo meel ku jirto lasoo qaada ma jirto. Miyay jirta? Lama hayo ilaa hadda. Marka waa sir Ilaahiya subxaana wa tacaala. Waxay shabbahdaa uun laydhkaa maarata yani ku jira, marna marka laga saaro shayguna aamusay, marka la geliyana u dhaqaaqayo, waa wax saasoo kale shabaha weeye. Laakiin waxa Ilaahay u shaqa leeyahay subxaana wa tacaala. Qul iruuxu min amri rabbi, ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ka mid tahi iyo cilmigiisa khaaska ah. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Bini aadan haddii aad tihiinna, cilmiga Ilaahay waxbaa laydinka siiyey wax yar oo yar baa laydinka siiyey. Alla waxa aynu cilmi sheeganayno ee bini aadan aqoon sheeganaya, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu la saaxiibay ama uu raacay ninkii muxuahay barakaysnaa ee addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ay doonnida fuuleen, sida xadiiska tilmaamayo, ayaa shimbir baa isku taagay doonnida dhinaceedii. Deedna biyuhu afka daro iska duulay. Wuxuu ku yidhi Khadar, Nebi Muuse ku yidhi: cilmigayga Ilaahay siiyey khaaska ah iyo cilmigaaga shareecada Ilaahay subxana wataala uu ku siiyey Muusow, marka la isku daro, cilmiga Ilaahay waxay uga dhigmaan amba ay ka yar yihiin dhibicdaa oo shimbirkaasi badda ka qaaday, dhibicdaa yar afka uu geliyey. Cilmigaygii cilmigaagu intaana uma dhigmaan buu ayuu yidhi ninkaas. Ninkaa cilmiga Ilahay subxana wataala wax cajiiba weyn. Marka nafteennaabaa sir socotaa oo inaan isfasiri karin, isma fasiri karno. Saad wax u fahmayso, saad wax u eegayso, dareenkan iyo khiyaarka kugu dhacaya naftaadan maatay aanad garanaynin, wax alla waxaan waxa weeye cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: walain shi'naa, haddii aanu doonnaba, Ilahay yidhi, lanadhabanna, waanu kaxayn doonaa, biladii, shaygii, awxayna ilayka, aanu kuu soo waxyoonno qur'aanka ah, waabaanu kaa masixi ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Uma dabeedna laa tajidu, heli maysid, laka linafsika, naftaada u heli maysid, bihi shaygaas bihi Ilaahay calaynaa wakiilan, wakiil cidna oo kaa noqoto arrinkaasi oo soo dhicisana heli maysid. Waxaa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala qur-aanku inuu yahay cilmi maata yani deeq Ilaahay bixiyey, Nebi Maxamedna lagu sharfay, bani aadamkana lagula hadlaayo. Waa Ilaahay subxana wa tacala haddii la doono, Ilaahay qur-aankaaga kugu soo dejiyey iyo waxyigaa Ilaahay qalbigaaga ku sugan, Ilaahay wuu kaa siibi karaa Nebi Maxamed calayh salaam, qalbigaagaba waa ka saari karaa. Dabeedna qalbigaaga faaruqa hooseed ahaan jirtay ah ayaa dhici kara. Ilahay awood buu leeyahy subxaana wa tacaala in lagu ilowsiiyo gebigiisaba. Haddii saasay dhici lahaydna, cid ku wakiil noqoto oo Ilaahay kaaga doonto qur-aankaa uu kaa qaaday maad hesheen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Uma laa tajidu laka bihi calayna wakiilan, cidna oo kaa wakiil noqoto arrintaa kuu dhacisana maad hesheen. Ilah waa naga qaaday yaa Rabbi. Ilahay Nabi Maxamed kama qaadin, inaga Ilaahay nagama qaadina, qur-aanka qalbigaa lagu wada hayaa, ninba intuu ka xafidsan yahayba Ilaahay nagu sugo. Yacni awoodda Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan min rabbik, ilaa laakin bimacnaa waa istinaa munqadice, ilaa laakine Raxmatan min rabbika, abqaynaahu raxmatan min rabbik, waxaanu qalbigaaga ugu daynay naxariis xagga Rabbiga kaaga sugnaatay darteed ayaa Ilaahay qalbigaaga ugu sugay subxaana wa tacaala. Ina fadlahu, Ilaahay deeqdiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiira mid weyn. Deeqda Ilaahay kugu manaystay iyo sharafta Ilaahay ku siiyey Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waa mid Ilaahay agtiisa aad iyo aad ugu weyn. Qul waxaa taa Nabi Allow sala allahu caleyh wasalam, lain ijtamacat alinsu, lain laamkaas waa laamulqasam, lawallaahi baan ku dhaartay, in ijtamacat alinsu, hadday insigoodaba kulmi lahaayeen, iyo waljinnu, jinkuba hadday kulmi lahaayeen, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimidli hada alqur'aani, qur'aankanoo kale inay keenaan hadday u shiri lahaayeen, laa ya'tuuna bimilihi, isagoo kale weligoodna ma keeni karaan, walow kaana haddii xataa uu yahay bacduhum barhkoodba libacdi barka kale dahiiran muciinan, mid caawinaya. Waxay yidhaahdeen qur-aanka adaa soo samaystay Maxamedow, annaba waan samayn karnaa, low nashaau laqulnaa mila haada, intaadna leedahay in le waanu ku odhan karnaa bay yidhahdeen, annaba waan soo celifi karnaa. Ilaah wuu carinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku dhaartay buu Ilahay subxana wa tacala yidhi, hadday isu wada tagaan jin iyo insi, hadday shiraan, hadday waxay aqoon iyo awood leeyihin isu geeyaan inay qur'aankanoo kale keenaan, marna ma keeni karaan ba Ilahay subxana wa tacala, marna ma keeni karaan. Faatuu bisuuratin milihi, bal suurad keliya qur-aanka la mida keenaa lagu yidhi, cashir suwar baa lagu yidhi, midna may keenin. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala xataa hadday iswada caawiyaan oo mid waliba waxa uu haya uu keeno, ma yeeli kareen. Marka qur'aanku waa aayatun min aayaati illahi subxaana wa tacaala. Inay cidi keeni kari laadahay xilligii qur-aanku soo degayey oo lagu cariyey ilaa haddana oo 15 qarni laga joogana, weli qur'aanka cid canjisha may aragteen oo taa qur'aan baanu keenayna? Badee ma keeni karaan, wax la canjili kara maaha. Miyaa la samayn karaa samaawaadka iyo dhulka? Cid baa samayn kartaa? Qur-aanku Ilaahay subxana wa taala saasuu la mid yahay hadalka Ilaahay. Sida aan kuwaa loo samayn karna Ilaahay u abuuray ayaa qur-aankana Alla u soo dejiyey subxana wa tacaala. Cid isku dhararin kartaa ma jirto iyo cid sheegan kartaa toona. Walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aan, walaqad xaqiiqea sarafnaa, waanu bayaaminay oo waanu u caddaynay, linnaasi dadka waanu u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waanu ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale walba waanu ugu caddaynay, si walba waxbaa loogu sheegay. Amhaasha qur-aanka ku jira way fara badan yihin, wax walba waa laynoogu soo qabtay oo lagasoo halqabtay si aynu waxu fahno, liyataciduu, inay waana qaataan bani aadamku darteed ayaa mithaal kasta iyo maahmaah kasta iyo tusaale kasta ayaa loo soo qaado, si walba waxbaa lagu sheegay. Fa abaa, waa diideen, akharu nnaasi, bani aadamka intiisa badani way diideen, ilaa kufuuraa, gaalnimo mooyane wax kale waa diideen. Laakiin xujadaa ku ogan oo xujadii waa lumaatay lagu caddeeyey. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacala waxay ay kala kulmaan iyagaa markaa mutaystay weeye. Qur-aanku maata waa bayaan. Ilahay buu ku celi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxaanu u fudaydinay in lagu waano qaatay, ma lagu waano qaadanaya? Intii Ilaahay uu furay subxaana wa tacaala ayinbaa waano qaadanaysa, laakiin bani aadamka intiisa badanna Ilaahay iyo qur-aanku soo dejiyeyba waa diideen. Wa qaaluu, waxaana yidhahdeen kuwii nebiga la joogay sala allahu calayh wasalam waqtigiisii, iyagoo canaadiya dhagaadee ka dhigaya, lan nu'mina laka, lan nusadiqak, kuu rumayn mayno, lan nu'mina laka, lan nusadiqa lakum, ku rumaysan mayno inaad rasuulkii Ilaahay tahay, qur-aankana waxyigii Ilaahay uu yahay ma rumaysanayno, xataa tafjura lanaa, ilaa aad noo dilaaciso, min alardi, dhulka aad nooga dilaaciso, yanbuucan ay cuyuunan tajri, ilo biyo ahoo durduraya oo aan kale go' lahaynoo maaragtay durdur ah, ilaa aad dhulka nooga jeexdo ku rumayn mayno. Aw amase takuunu laka, ay kuu sugnaato, jannatun, beero, min nakhiilin, timir iyo wa cinabin, cinab leh, oo fatufajira, markaasi aad jeexdo ama jiiddo, alanhaara, webiyaasha khilaalaha dhexdeeda, tafjiiran, jiiditaan oy dhex qulqulayaan biyahoo dhinac walba aad u jiidayso. Aw amase tusqida, inaad soo dejiso, assamaa'a, samada inaad soo daadiso, nagu soo dejiso, kamaa zacamta, siaad sheegtay, calaynaa, korkayga, kisafan ay qidacan, iyadoo gobolla ahoo soo googo'day samada nagu soo daadiso. Aw amase ta'tiya billaahi, Ilaahay inaad keento, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtaba, qabiilan, iyagoo soo tuban oo halkan taagtaagan aadna tusto. Aw yakuuna laka janna, aw yakuuna laka beytun, amba in guri kuu sugnaado, min sukhrufin, dahaba, oo halkaa guri dahaba Ilaahay kaaga sameeyo oon arkayno. Aw amase tarqa, Inaad fuusho fi samaa'i, samada kor aad u fuusho oo sallaan u qaadato samada. Walan nu'mina, weliba rumaysan mayno, liruqiyika, fuulitaankaa aad fuulaysa rumaysan mayno, xataa tunazila calayna, ilaa aad nagu soo dejiso korkayaga, kitaaban naqra'uhu, kitaab aanu akhriyayno, oo intaad kor u baxdo annagoo ku arkayna kitaabka aad soo qaadda mooyaane ku rumaysan mayno. Qul waxaa taa nebi Allow, subxaana Rabbii, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, hal kuntu anugu miyaan ahayba ilaa basharan rasuula, bani aadan Ilaahay soo dirsado rasuulah oo farriin iyo erge loo soo dhiibay, ma waxaan ahayn baan idiin sheegtay. Waa cajiib bani aadamku yani doodoodu. Ilahay baa Qur-aan ku sheego, wa kaana alinsaanu akara shayin jadala, bani aadamku muran badana ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Way soo shireen nimanka, way soo shireen, muxuu ahaye yani Quraysheed, siday riwaayadku tilmaamaya. Waxay soo shireen oo yidhahdeen Maxamed aynu la doodna inoogu yeedho. Dabeedna way u yeedheen. Nebiga hor dhaqsi ugu yimi isagoo rajaynaya inay malaa wax iska beddeleenoo ay xaqa qaadan doonaan. Dabeed dood bay ku fureen: Maxamedow, waxaa tolkaa u keentay qof bani aadam oo tolkii uu keenay ma jiro. Ilaahyadii baad cayday, awayaasheed baadal ku sheegtay, kanaad samaysay, kanaad samaysay. Canaan bay dabada u qabteen. Marka waxay dhahan wax alle waxaad doonaysa aanu ku siinne, naga daa warkan. Dad boqortooyo doonaysa boqor baanu kaa dhigi. Haddaad guur doonayso caashiq ku haya baa fiican baanu kuu guurin. Haddaad xoola doonayso xoolaanu ku siin. Haddaad kan doonaysa, haddaad bugtana waanu ku daweyn bay yidhahdaan, xoolahayago dhan baanu kugu bixinana inaad dawoodo. Nabigu wuxu waxaasoo dhan ma jiraane, Ilaahay subxaana wa tacala rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, xaqan qaata, idinkuna waa idinku liibaani, adduun iyo aakhiraba sharaf buu idiin noqon, naarteeda kaga badbaadi, bani aadamka waa idinku hoggaamin buuhi adduunka iyo aakhiradaba. Markii taa ka diiday nebigu sala Allahu calayh wasalam ayay dabadna xaggan u baydheen. Waxay waaye haddaba haddaad naga diiday aanu ku rumayna, waxyaalahan keen bay markaa yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Keen kow, waxay dhahdeen ku rumaysan mayna inaad rasuul Ilaahay tahay ilaa aad dhulka nooga jeexdo ilo burqanaya oo durdura aad noo jeexdo, oo markaasi meel walba maranaba durdurka aanu ka cabno. Taasi waa kow. Ku rumaysan mayno ilaa iyo laguu sameeyo beer bustaan weynoo timireedkii iyo cinabkii iyo waxala wixii midhaaha ku yaallaan oo webiyaal dhex maraya. Malaa Shaam bay soo arkeenoo webiyaashu dhex maraanoo dee durdurkii bay soo arkeen, iyaguna makay joogaanoo qaraxa. Marka beer weynoo bustaanahoo timirtii iyo wax walba lahoo biyuuna qulqulayaan ood kaba dhinac u jiidayso, taa ilaa aad hesho oo marka adiga lagu karaameeyo beertaa laguu sameeyo ku rumaysan mayno. Amase inaad samadaba soo daadiso. Dee samada la soo daadiyo maxay ku noolaanaya? Tusqida samaa calina kisafan, iyadoo gobolla ay soo daadato samadu soo jijibto, taa ilaa aad samaysona ku rumaysan mayno. Amase inaad Ilaahayba na hor keento subxaana wa tacala, markhaatiga ha kuu fure. Subxaana Allah, isla waaweyna. Aw ta'tiya billaah, inaad Ilaahay keento, walmalaa'ikati iyo malaa'igtiisaba, qabiilan ay mucaayanatan wa muqaabalatan, iyagoona hor taagtaagan oo arkayno, oo ay yidhahaan Maxamed run buu sheegaya, Ilaahay hadda anaa soo diray Maxamed, iyaguna markhaatiga furaan. Taasaan doonina bay dhahay. Aw yakuuna laka beytu min zukhruf, inaad guri dahaba yeelato oo halkaa Maka dhexdeeda guri wada dahaba lagaaga sameeyo, Ilaahay kuu sameeyo. Amase inaad samada fuusho oo sallaan u qaadato annagoo ku arkayno, halkaa aad ka booddo oo dabeedna aad cirka u baxdo. Weliba taa qudhida rumaysan mayno, inaad naseextaan u qaadanayna bay yidhaahdeen. Haddii aanaad yeelin sidanoo waa maxay fuulitaankaaga rumaysan mayno ilaa aad kitaab ka soo qaadda samada annagoo ku arkayna, oo deedna kitaabka aad nagu dul akhrido, markaasumaan rumaysan karnaa inaad samada fuushay. Hataa annagoo ku arkayna ku rumaysan mayna yidhahdeen. Waxaad ku tilmaamay Ilaahay subxana wa tacaala yidhi anugu ma waxaan rasuul ahayn baan idiin sheegtay, bashar baan idiin sheegtay, weliba innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, addoon idin la mida baan ahay, Ilahay baa waxyi ii keenay, waxyigii baan idiin sheegay. Anugu malag baan sheegtay, anugu ma ilaah baan sheegtay, sideen anugu waxa u samayn karaa? Subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Ilahay baa xumaan ka nasahane, aniguma waxaan maartay bashar ahayn baan idiin sheegtay. Sidaasi ku dhaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, id waqti jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu u yimaado uma diidin, ilaa mooyaane an qaaluu, inay yidhaahdeen abacaa allaahu basharan rasuula, Ma bashar ba Ilahay rasuul nooga dhigay? Taasay cillo ka dhigteen ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Bani aadamka kuwan ha ahaadaan nebiga hor jooga ama kuwii nebiyada hore hor joogayba ha ahaadaane, cillada ay dhaafi waayeen waxaa ku noqotay ma basharna la mid ah ayuunbaa Ilaahay isaga rasuul ka dhigaya, ma cid kale la soo diro. Cillad bay ku noqotay shaydaanku u soo gabado oo shaydaanku markaa ugu soo gabaday noqotay. Dadka uma diidin ba Ilahay leeyahy inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ahayn inay taa cillo ka dhigteen ay yidhaahdaan marka hanuunku u yimid oo markaas yacni ma bashar nala mid ah baa rasuul naga soo dhigaya, ma malag la soo diro, ma cid kale la soo diro. Taana Ilahay baa uga jawaabaya subxaana wa tacala. Qul waxaa tahay ya Maxamed sal lla alay slam, kuwa saa ku doodaya waxaad ku tidhaahdaa ba Ilaahay, low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi dhulka malaa'ikatu, haddii malaa'ig ku noolaan lahayd bedel albashar, halkii bani aadamka kaga nool yihiin, haddii makhluuqa ku nool dhulka ee degani uu malaa'ig ahaan lahaa, yamshuuna kuwaasoo dul soconaya dhulka, mudma'iniina deggan, lanazalnaa calayhim waxaanu korkooda ku soo dejin lahayn oonu u soo diri lahayn min asamaa'i samada xaggeeda malakan rasuulan, malag rasuula loo soo diri lahaa oo ay fahmayaan oo ay ka qaadan karaan markaasi waxa loo soo dhiibay. Marka Ilaahay sunnihiisa waxaa ka mid ah inuu jinsi walba jinsigiisa u diro, oo maatay basharkii bashar baa loo soo diray, haddii malaa'igii malag baa loo soo diri lahaa, wahaakada. Waayo haddii malag la soo diro kumaynaan dayan karneen, maynaan fahmi karneen. Nebigaa loo soo diray malaka Jibriilow oo waxyigii u keeno, wuu ka baqday soo maha? Dee ma xamili karno nabiga alay slam, waa bashar. Malag suuraddiisii leh oo malaku Jibriil oo halkaa fadhiya samada ayaa nabigu arkay markii ugu horreysay, miyaanu caraarin nabigu calayh salaam? Marka ma malag saasaa loo soo diraya basharka ay ka wada yaacaan, ay guryaha hoos galaan oo idhahaan malag baa halkan duulaya? La soo diri maayo. Bashar baa loo soo diraya la hadlaa oo la murmaan oo wax ka dhaadhiciya oo dhaqmaya oo guursanaya oo baac mushtareynaya oo seexanaya oo soo toosaya oo ay ku dayan karaan baa loo soo diraya oo rasuulka Ilaahay. Taasaa Ilahay subxana wa tacala leeyahay hadday malaa'iga deganaan lahayd waxaanu soo diray malag rasuul ah, maadaama bashar tihiin bashar rasuula la soo diraya. Qul kafaa billaahi shahiidan, waxaa tahay Ilahay baa markhaati ku filan baynii wa baynakum, anigii idinka dhexdeenna arrinkaynu isku hayno oo ah rasuulnimadayda, Ilahay baa markhaatiga igu filan rasuulkiisiina nahay. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran basiira, mid u warhaya oo arkaya daahirkooda iyo baatinkooda weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay hadduu markhaati yahayna markhaati kaloo la doonaya ma jirto. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.